Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Maanta waxaan kula wadaagayaa muuqaalka kusoo koobi doonaa ilaa dhowr muuqaal oo caalamka, yacni muuqaalo aad loo daawaday ah. Muuqaaladani waxaa lagu soo gudbiyey barta 10x, kanaalada YouTube ee ugu waaweyn ee YouTube ku jira. Waxay ka wada hadlayaan dhammaan muuqaaladani iyagoo ay kumanaan dad ah daawadeen awoodda hurdada. Haddaba daawad, waxaan isku dayayaa inaan luqadada Soomaaliga kugula wadaago nuxurka ugu yaraan aynu ka heli karno muuqaaladaas. Miyay kugu dhacday inaad ku fashilanto imtixaan ama shaqo muhiima adigoo u malaynaya inay sababtu tahay dadaal yari? Maanta waxaan daahfuraynaa sirta awoodeed ee ugu weyne jirkaaga, taasi waa hurdada. Waxaan ka hadlaynaa sida hurdada oo la dayacaa ay u sababto fashil degdeg ah, sida uu qabo aqoon-yahanka Sharma oo ku dhacay imtixaankiisa xisaabta yaraantiisii. Nasiib darre, dhibaatadu ma ahan dadaal ee waa habka maskaxdeenna iyo hurdadu u wada shaqeeyaan. Qodobkeenna koowaad, sirta adenosine-ka, sunta maskaxda. Inta aan soo jeedno, maskaxdu waxay ururisaa walax kiimika ah oo sun ah oo loo yaqaano adenosine. Tani waa sababta dhabta ah ee keenta cadaadiska hurdada, yacni pressureka hurdadu ay ka imaanayso. Habka keliya ee adenosine-kan looga saaro maskaxda waa hurdo qoto dheer oo waarta qofku qaato. Kafaygu wuxuu keliya qariyaa dareenka daalka, laakiin ma nadiifin karo suntaas. Haddaba waxaa u baahan tahay si suntaas maskaxdaada u urursay maalinkii oo dhan inaad seexatid habeenkii. Waa sida Ilahi subxaana wa tacaala uu sheegay adduunka maalinkiina in macaasha la raadiyo, habeenkiina ay tahay xilli degenaansho oo la seexdo. Ilahi subxana wa taala qaabku adduunka ugu talagalay. Qodobka labaad, khaladka aynu ka fahansannahay hurdooyinka, hurdada gaaban ama waxa loo dhaho luuqadda Ingiriishka napka, napiska, ama yani hurdada gaaban. Hurdada gaabani ma aha dayn bixin dhab ah, uma aha yani hurdo dheer waqtigeed kuma geli kadho. Yani waxaa dhihi kara waa nasasho yar oo been abuur ah. Wuxuu keliya si macmala u yareeya cadaadiska ku haysta, laakiin ma buuxiyo taangiga hurdada, ma buuxin karo. Yani midaas ogsoon tahay, waxay si toosa u saamaysaa xusuustaada. Hurdadu waa goobta ay maskaxdu ku xafido xogta. Hurdada la'aanteed, casharadaada iyo waxaad baratay oo dhan maskaxdaada waxa ku kaydinaya waa hurdo inaad qaadatid. Haddaba waxaa u baahan tahay, daawade, hurdo dheer inaad heshid, 7 saac iyo 6 saaca ugu yaraa. Sidoo kale napiska ama hurdooyinka gaabanaa ka soo hadalnay, qof waa u baahan yahay 30 saaco, 30 daqiiqo oo kale. Mararka qaar duhurkii oo kale inaad seexatid, indhaha isku qabatid. Hurdo dheer waqtigeed kuma geli karo boos, laakiin ugu yaraan indhahaaga caafimaadka ayay u fiican tahay. Haddaba aan ka hadalno saameynta khatarta hurdo la'aantu ay ku leedahay caafimaadka jirka oo dhan. Qodobkeena saddexaad haddaynu soo qaadano, difaaca jirka iyo maxaa ka dhexeeya hurdada. Saynisku wuxuu caddeeyey in hurdo yaraantu ay hoos u dhigto unugyada difaaca ee loo yaqaano natural killer cells ilaa 70%. Hurdadu waa tallaalka ugu fiican ee dabiiciga ee jirkaaga. Haddaba halka waxaynu ku ogaanaynaa hurdada oo yaraataa inay sabab tahay qofka difaaciisa jirka oo hoos u dhaco. Haddii difaaca uu hoos u dhaco, xanuunada waa qaadanaysaa, way kugu dhacayaan bay u badan tahay. Qodobka afraad, walaaca, yani dheecaanka cortisolka, khatarta wadnaha ay ku leedahay hurdo yaraantu. Hurdo yaraanta joogtada ahi waxay kor u qaadaa hormoonka stresska ku keenaya jirkaaga. Yacni mar walba oo cortisolka kugu batano, wuxuu sababaya cadaadis dhiig iyo barar ku dhaca xididada dhiigga. Tanina waxay kordhinaysaa halista cudurrada wadnaha, faaliga. Mustaqbalkaaga caafimaad wuxuu ku xirayaa marka sidaad caawa iyo maalin walba aad hurdadaada u ilaalisid. Qodobka shanaad, khaladka qoraxda buluugga, yacni blue lightka. Cadada ugu xun ee casriga waa inaan isticmaalo taleefanada inta aan sariirta ku jirno. Iftiinka buluugga marka wuxuu joojiyaa soo saarka melatoninka oo ah hormoonka hurdada. Yacni taleefankan xilliga ugu dambeeyay haddaad isticmaalaysay habeenkii, tusaale 3 saac oo kale, waa in hal saac u dhexeeyaan taleefanka intaa isticmaalaysay intaa hurday. Laakiin inta ma samayn karno, waa nagu badan tahay anagoo taleefanka u isticmaalayna hal ma seexanayna mararka qaar. Marka xalku waxa weeye shaashadaha ina 30 daqiiqo ka hor intaadan seexan aa kasii dhow fogaato, waayo hurdadii kaa kuu diidayaan. Ugu yaraan maskaxda waxay u ogolaanaysaa inay diyaar garowdo oo ay soo saarato dheecaanka melatoninka, kaasoo ka hortaga hurdo yaraanta. Haddaba waxaa ogaataa, daawade, furayaasha aan ku hagaajin karno nolosheena oo dhan inay tahay hurdada. Qodobka lixaad waa isku dheelitiraanta aynu isku dheelitirayno nidaamkeena hurdada. Marka ugu horreyntii, waxa ugu horreyn waa inaad samaysataa oo jirkaaga u samaysaa nidaam hurdo oo joogto ah, xitaa maalmaha fasaxa. Isku day inaad waqti seexato, waqtina soo toosto. Tani waxay ilaalinaysaa saacadda dabiiciga ee jirkaaga, yacni habeenkii xilligaa seexato waa inay jadwal kuu lahaato, xilligaa seexato, xilligaa soo kacayso.
Waa inaa isku daydaa, nafta waa inaa la jihadaa. Qodobka toddobaad isna waxa weeye nadiifinta hurdada. Maxaa weeye? Yani meesha ku seexanaysid oo kale, heerkulka qolka inuu noqdo mid yara qabow. Kuleelka inta badan waxa uu burburiyaa hurdada qotada dheer. Sidoo kale cabitaanada inaad iska joojisid, sida kafeyga. Cabitaanadaas hurdaday ku diidayaan, waa halis. Sidoo kale qolka waa inaa ugu dadaashaa inuu madow ahaado. Yani qolka hadduu iftiin leeyahay, mararka qaar wuxuu khalkhal gelin karaa wax soo saarka ay soo saari karto dhacaanka melatoninka ee hurdada saacida. Haddaba talada muhiimka maxaa waaye? Fasax qaado oo hurdadaada yari. Tusaale, haddii aa isbuucii oo dhan in badan shaqaysid, Jimcaha, Khamiista xataa wararka qaar habeenkii waa u jari kartaa, waqti fiican waa siin kartaa. Marka inta badan hurdo yaraantu waxay keenaysaa cimri degdeg, yacni qofka xanuunada inay ku dhacaan. Waxaan oo dhan waxaa ka hadlayna waxa weeye saameyn aad u xun bay keenaysaa qofka hadduusan hurdo fiican seexan. Haddaba daawad, waxaa taqaan sirta hurdada. Haddaan soo duubno, hurdadu waa habka aad ku nadiifinayso maskaxdaada, sunta aa uga saaraysid, ku ilaalinaysa xusuustaada, ku xoojinayso difaacaaga jirka, oo aad ku ilaalinayso mustaqbalka wadnahaaga iyo dhammaan jirkaaga dhan. Ha u qaadan hurdo la'aantu inay tahay calaamad dadaal, u qaado inay tahay halis caafimaad oo toosan. Tusaale, itixaamadoo kaleeto waxay sameeyaan in habeenka dhan soo jeedaan. Sheekh, saas maa. Habeenkii inta hore inaad seexatid, 3 saac, 2 saac ugu dambeyna ay kacdiyo wax akhrisid, xilligaas saasa kugu fiican. Laakiin habeenkan waxba akhrinaya haddaa dhahdo, subaxiina waxba garamaysid, waxna ma soo xifdin, maskaxdaada waxma qaban, folosh baa noqonaysa. Dabadaawada nala wadaag midkee ka mid ah qodobadan aan kula wadaagnay keebaa isleeda aad buu kuu saacidi karaa. Commentiga nagula wadaag, subscribe haddaad nagu cusub tahay, fadlan sharena u dheh saaxiibada. Hadduu jiro muuqaal aa xiisaynayso inaan ka soo hadalno mawduuca kale, nala wadaag saaxiib. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.